Ama jiilaal oo xilliguu yaro adag yahay ayaa waxaa dhacday, aabbahayo buu yidhi, ayaa ninkii noogu weynaa ama raggii waaweynaa nin ka mid a ayuu yidhi, orodoo awrkaa kaxeeyo, hargahaana qaadoo soo iibiyo, reerka raashin u soo sii. Awrkiibuu soo kaxeeyey, hargihiina waa soo qaaday. Ninku wuxuu ciyaaraa turubka, khamaarku aada ugu dheerayn jiray. Waxa balwadnana waa balaayo. Meel uun bahalkii lagu ciyaarayuu soo galay turubkii. Dabeetana turubkii wax ka ciyaaray khamaarkii. Wixii markaa uu hayey waa laga helay. Hargihii loo soo dhiibay buu dhigtay, waa laga helay. Heeryadii awrkuu dhigtay, waa laga helay. Ninkii baa la waayey 2 cisho. Reerkii waa yaabeen. Dabeetana waa la isweydiiyo, odaygii aqalkii miyigu joogaa, war ninkii hebelaa ma aragteen? Awrkaagii baa magaalada kolley geed ku xidhnaayoo caddaysimo ah. Inankiina wixii waxaa naloo sheegay inuu yaro khamaar iyo intu wax ku ciyaaray, wixiiba laga helay. Wuxuu la soo gurya tago ayuu waayey. Qofkan qaraabadana iga sheekeynaya wuxuu igu yidhi, sidaasuu u eegay buu yidhi waddada suuq, waddadii magaalada u kacaysay buu saa u eegay odaygii. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ka baryey adigoo feere qaawan oo sarwaal dabagaaba xidhan oo dhangadaad awrka ku kaxaysay gacanta ku sita, halkaa inaad ka soo gasho, labada halkaana labada low iyo surka isku jabsato, naftu kaaga baxda buu yidhi. Galabtii ku saddex ahayd ayuu waddadii ka soo galay isagoo feedha qaawan oo dhangadii awrka uu ku kaxeeye wata oo dabagaab xidhan. Balu fiirso habaarka waalidku wax noqnoqon karaya maaha. Siduu u soo socday buu yidhi ayuu ardaagii aqalkii hooyaday ayuu fadhiistay buu yidhi. Wuu kada loobsaday, garhka iyo labada low buu isgeliyey. Waa la kiciyaa, waa la fadhiisiyaa, waa ku soo noqdaa, wax ma cuno, wax ma cabo, ma hadlo. Galabtii ku saddexayda naftaa ka baxday buu yidhi. Khatar cadiim. Weli aabbahay hooyadu way kala duwan yihiin. Hooyadu waxaa laga yaabaa in waxeedu hadal isaga bato, aabbuhu hadduu afka kala qaado waa khalas cadiim. Waxaan leenahay marka in waalidka la iska ilaaliyo wax badan baa rasuulku ka warramay. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, ma jiro dembi Ilaahay agtii cuquubadiisu ka degdeg badan tahay adduunka qofku inay ku dhacdo iyadoo ay dheer tahay aakhiro wixii Ilaahay u diyaariyey. Laba dembi baa ugu khatarsan, waa caasi waalidnimada iyo gardarrada iyo xadgudubka buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Waa khatar cadiim in waalidka iyo xaqiisa la yska ilaaliyo. Cabdullaahi bni Cumar isagoo tawaafaya Kacbada oo la cumraysanayo ayaa nin reer Yamaneed ah ayaa ka mida dadka tawaafaya Kacbada. Dabeetana hooyadii buu xambaarsan yahay, markaasuu geeraarayaa, anigu waxaan u ahay hooyaday awr layliya oo tababaran oo laylisan baan u ahay. Haddii awrtu qaarkood ay didaan, hooyaday anigu la didi maayo, dhabarkaan ku sidaa, waan cumraynayaa. Saasuu leeyahy, dawaafinaya. Cabdulaahi bni Cumar oo isna tawaafaya Kacbadii bay isku soo beegmeen. Ya bna Cumar, aturaanii jazaytuhaa? Ina Cumarow, ma kula tahay inaan hooyaday u abaalguday haddaan iyadoo cumriga adhaxda ku sidoo maanta tawaafinayo? Saasuu eegay Cabdullaahi bni Cumar. Laa wallaahi, may, Ilaahay baan ku dhaartay inaadan u abaalgudin hal nabara oo qabtay markay foolanaysa, xitaa hal nabara oo qabtay fooshi xataa ma aadan gudin buu yidhi. Wax kale iska daa, waa nabar keliya qabtay, xambaarkii iyo sidkii caloosha iyo umushii iyo waxaa daa warkeeda, korintii iyo dhaqaalayntii, hal nabaroo qabtay markay foolanaysay ma aadan gudin buu yidhi. Ma sahlana waalidku, waa cadiim. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay marka qofku dhinto waalidkii oo adduunyada uu ka tago, darajaa Ilaahay siiyaa, darajo baa Ilaahay siiyaa, darajaa Alla siinayaa. Darajada qabriga waalidkoo ku jira oo dhintay oo jidhkiisii dhulka ku jiro baa darajo Ilaahay siinaya. Markaasaa waxaa hadlaya waalidkii, Ilaahay buu la hadlayaa, wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maxaan ku mutay inaan darajadan helo? Maxaan ku mutay darajada inaan helo? Meeshii uu ku jiray qabriga iyo xabaasha baa kor looga soo qaadaya. Darajo saraa la siinayaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, maxaan ku mutaystay darajadan sare ee la isiinayo? Maxaan ku mutaystay? Biistikfaari waladika lak, ilmahaagii baa dembi dhaaf ii kaa weydiiyey iyagoo adduunka jooga bay yidhaahdeen: Rabbiyo, waalidkay u dembi dhaaf. Markay caynkaa yidhaahdeen, waan aqbalay ducadoodii, waa anigaa korkuu soo qaaday. Waalidku xaqiisu waa cadiim. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man axaba an yasila abaahu fii qabrihi, qofka jecel waalidkii inuu xidhiidhiyo isagoo qabriga ku jira oo dhintay oo ka horreeyey, qofka jecel inuu xidhiidhiyo waalidkii, falyasil ikhwatu abiihi min bacdi, aabbihii walaaladii ha xidhiidhiyo isaga dabadii. Adeer baa jooga, eeddaa joogta, inaabti baa jooga, habar wadaag baa jooga, waalidkaa la wadaagan dhalashada iyo walaalnimada. Dhaqaalee buu nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dhaqaalee, Ilaahay khayr buu kaa siinaya. Rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisa.